Dooqa iyo tilmaamaha quruxda dadku waa ay ku kala duwan yihiin. Ninka bidaarta leh mararka qaar waxa uu yeeshaa soo jiidasho gooni ah oo ragga kale ay kaga duwan yihiin. Gabdho badan ayaa ka hela ragga bidaarta leh oo ku soo jiita kalsoonida ay naftooda ku qabaan iyo soo jiidashadooda gaarka ah. Khabiirka dhanka xiriirka ee la yiraahdo Amal Fahmi ayaa sharaxaad ka bixinaysa sirta soo jiidashadooda ragga bidaarta leh iyo sababaha ay gabdho badani uga helaan oo ay kusoo koobtay 5 qodob. 1. Kalsoonida naftooda ay ku qabaan. Ninka bidaarta leh aad ayuu isugu kalsoon yahay. Uma aaba yeelo ra'yiga ay dadka kale ka qabaan mustaqbalkiisa, maadaama uu waayay wixii ugu qaalisanaa ee timaha, haddana uu weli naftiisa ku kalsoon yahay. Sidaa darteed, ha isku dayin inaad daciifiso kalsoonida maadaama ay marnaba suuragal ku ahayn. 2. Soo jiidasho gooni ah ayay leedahay. Ninka bidaarta leh soo jiidasho gooni ah ayuu leeyahay marka la barbar dhigo ragga kale. Waxa uu dareensan yahay in uu ragga kale ka duwan yahay. Sidaa darteed, muuqaalkiisa aad ayaa uu ugu dadaalaa. Mar waliba wuu dhisan yahay. Tallaabadiisa uu qaadayana si kalsooni leh ayaa u qaadaa, arrintaas oo gabdho badani ay ka helaan. 3. Dumarka ma jecla ragga timahooda ku mashquula ama xiliyo badan ku noqnoqda tima jaraha si uu kolba qaab cusub timihiisa ugu jaro. Dhaqankaasoo dumarka ay u arkaan in uu yahay mid caruurnimo. Sidaa darteed, ragga bidaarta leh mushkiladaasi ma qabaan. 4. Da'da kama muuqato. Ragga bidaarta leh waxay leeyihiin astaan gaar ah oo ay ragga kale kaga duwan yihiin. Markay weynaadaan, calaamadaha caajiska kama muuqdaan oo ay bilowgeeda hore ciradu tahay, maadaama timihiisa madaxa wax ciro ah aanay kasoo baxaynin. 5. Muraayadda horteeda waqti badan kuma bixiyo. Ragga bidaarta leh kuma mashquulaan waxyaabaha yaryar sida qaabka timaha madaxooda. Waxay u arkaan in muraayadda waqti badan lagu bixiyo ay tahay waqti lumis. Nimco Magan, barnaamijka Subax Wanaagsan, Goobjoog TV.